Barnaamijkan maamul wanaagga ama good governance-ka la yidhaahdo waa barnaamij socon doona oo noqon doona taxana. Wuxuuna barnaamijkani ku salaysan yahay cilmi baarid dheeraada oo aan muddo dheer soo wadnay oo qaabka dhaqaalaheeda, miisaaniyadeeda, siyaasadeeda iyo waaxaheeda kala duwanba u shaqeeyaan. Barnaamijkeenan good governance-ka ama dowlad wanaagga qeybtiisan oo noqon doonta qeybtii 14aad, maanta waxaa iigu marti ah oo igala qeyb qaadan doona oo saacadaha soo socda ila falanqeyn doona Sharmaarke Ismaaciil Idriis. Haddii aan in yar ka idhaahdo waa kuma Sharmaarke. Sharmaarke haddii aynu ka hadalno dhanka aqoontiisa, wuxuu ku takhasusay sharciga oo uu ku qaatay shahaadada koobaad. Isla sida oo kale wuxuu ku takhasusay xisaabaadka iyo hantidhowrka oo uu ku qaatay shahaadada labaad, iyadoo la xusi karo xilligaa inuu ahaa ardaygii ugu sarreeyey Jaamacadda Hargeysa marka uu ka qalin jabiyey qeybta xisaabaadka iyo hantidhowrka. Sida oo kale wuxuu ku qaatay shahaadadiisa labaad ama masters degreega la yidhaahdo dowladda iyo hogaanka, governance and leadership. Haddaba waa kan Sharmaarke oo aada takhasus ugu leh arrimahan aynu ka hadlayno maaliyadda. Sababta labaad haddii aynu Sharmaarke ugu soo casuunay ama inagula soo qayb qaatay barnaamijkeenan aynu xusno waa shaqada uu ka shaqeeyey, isagoo aynu soo koobi karin shaqada uu ka shaqeeyey muddadii uu shaqeynayey, laakiin waxaa xusuus mudan inuu ka shaqeeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska xisaabaadka, isagoo muddo badan ka shaqeynayey, khibrad badanna u leh arrimaha xisaabaadka, hantidhowrka iyo maaliyadda. Haddaba barnaamijkeenan sideenii caadada ahayd waxaynu inta badan xoogga ku saari jirnay ama aynu ku falaqeyn jirnay arrimaha la xidhiidha miisaaniyadda iyo sida loo sameeyo. Maanta waxaa halkan iigu martiya Sharmaarke oo takhasus fiican u leh oo sida oo kalena muddo dheer ka shaqeynayay arrimaha maaliyadda, xisaabaadka. Markaa bal Sharmaarke aan kuu soo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhawow Sharmaarke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa, waa mahadsan tahay adig iyo shaqaalaha Horn Cable-ba. Markaynu ka hadlayno miisaaniyadda ama maaliyadda dowladda, waxay dhahdaan qoladan qolada reer galbeedka, waxay dhahdaan public financial management, maareynta maaliyadda dowladda ay yidhahdaan. Marka waxay u dejiyeen wareegto sidii garaan oo kale ay u sameeyeen. Waxay ka bilaabaan in la dejiyo shuruucda iyo siyaasadaha lagu hagayo maareynta maaliyadda dowladda. Marka koowaad waxay dhahdaan policy baa laga galaa, policy ama mashruucda caadiga ama siyaasadda. Waxaa ka qayb qaata, inagoo si guud u dul marayna wareegtada iyo garaanta cycleka, kadib hadhowna mid mid u geli doona. Cycleka waxay dhahdeen waxa u horreeya policyga in la sameeyo oo siyaasaddii la sameeyo iyo sharcigii. Waxaa ka qayb qaata, ay dhahdeen, ururada siyaasadda, xisbiyada siyaasaddu way ka qayb qaataan marka la joogo adduunka, innaga ma arkin inigoo ka qayb qaadanaya. Ururada bulshada rayidka ahi way ka qayb qaataan. Waxaa ka qayb qaata oo kale hay'adaha sameeya researchka iyo dadka aqoon-yahanka ah. Waa marka sharcigii ama siyaasadii la unkayo. Marka policyga la sameeya, sharciga laga sameeyaa, intaaba way ka qayb qaataan. Waxaa la tagaa sameyntii miisaaniyadda. Marka miisaaniyadda la sameeyo, waxaa la tagaa ansixintii miisaaniyadda. Marka la ansixinayana waxa weeye baarlamankii. Adduunka waa laga qaybgeliyaa xisbiyada siyaasadda, laakiin Somaliland xisbiyada siyaasaddu waxay uga qayb galaan iyagoo ah wakiiladii matalayay xisbiyada siyaasadda unbaa qayb gala. Marka la ansixiyo miisaaniyaddii, waa la fuliyaa. Miisaaniyaddii waa la fuliyaa oo dakhliga kharashba leh. Waxaa dhex socda fulinta miisaaniyadda waxaa la yidhahdo internal controlka. Waxa weeye qaab dhismeedka dowladnimo ayuu ka mid yahay internal controlku, oo in internal auditku, in hanti dhowr gudeed lagu sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa isla raaca intaa Procurement boardska waxay dhahdaane guddida qandaraasyada qaranka aynu naqaana inagu, xeerna way leeyihin. Qandaraasyada qaranka ayaa iguna raaca. Waxaa ku xiga xisaabaadkii, in wixii xisaabaada ay maraan xaruntii xisaabaadka guud. Marka waa lagu kala duwan yahay adduunka. Qolana way madax banaanaysaayoo waxay ka dhigtaa office, county general office bay dhahdaan, qaarna waxay dhahdaan department. Marka Somaliland waa qayb ka mid wasaaradda maaliyadda, iyadoo dadku isku khilaafsan yihiin in ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda iyo inay ka madax banaan yihiin. Waxaa ugu dambeeya oo isna hawshiisa guta ugu dambeysa waa hanti dhowraha guud ee qaranka, external audit bay dhahdaan. Markaa hanti dhowruhu uu hawshiisa wado ee uu dhammeeyo, wuxuu u gudbiyaa markaa baarlamanka. Markaa baarlamanka u gudbintiisa waxaa ka qayb qaata oo guddidan loo gudbiya waxay guddida dhowrista hantida qaranka, ilaalinta hantida qaranka baa la dhahdaa, oo guddi ka jirta golaha wakiilada. Way soo bandhigaan markaa xisaab xidhkii la sameeyey ee uu sameeyey hanti dhowraha guud usoo gudbiyey, shuruuca maamusha iyaguna waan sheegi doonaa. Ururada bulshada rayidka waa lagu casuumay iyagana markaas ay la sameynayo public hearing bay dhahdaan. Public hearing baa la sameeyaa. Waa lagu casuumaa ururada bulshada rayidka. Waxa u dhexeeya markaa intaasoo dhan waxa u dhexeeya xafiiska madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, waaxyihii kala duwanaa dowladda iyo dowladii hoose Ee dhexda ugu jiro ha ay ku wareegaya uu ku wareegayaa garaantaas.
Ayaa dhexda ku jira. Runtii Si fiican baad u sharaxday wareegtada ama wareegtada dhaqaalaha dadweynaha ama public financial management cycle-ka. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidaasi waa wareegtada adduunka oo dhan sida inaga muuqata shaashadda ay isticmaalaan iyo qaabka ay miisaaniyaddu u marto. Innaga lafteena xeerarkeenu runtii waxay tilmaamayaan inay wareegtadaas oo kale jirto, inagoo markaan soo gaarno sharxi doono. Haddaba waxaa isweydiin leh, miisaaniyaddeenu ma raacdaa wareegtadaasi? Si marka la eegayo good governance-ka, inagii soo qaadanay oran jirnay waxa weeyaan in la helo transparent, in la helo public accountability, in rule of law jiro. Afartii qaybadoo kala duwaneedba si loo helo ayay wareegtadana fududinaysaa. Marka ma miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ma ka jawaabaysaa wareegtadan oo ma raacda?
Waxa markii xeerarka maamula miisaaniyadda samaynteeda iyo fulinteeda iyo wax walba, waxaa jira xeerka la yidhaahdo xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeerka 75aad ee la sameeyey 2016. Xeerkaasaa ugu weyn maamulidda miisaaniyadda oo baarlamanku ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay oo dhaqan galay. Xeerka waxaa ku jira haddaba waxaa ku jirta calendar. Waa waxa weeye calendar ma sheegaya waqtiyada ay u baahan tahay, qasabka tahay in la raaco miisaaniyaddii. Marka horta waxaan sheegayaa calendarka, marka waxaan sheegaynaa bal in la raacin kale. Okay, meelaha 30-ka Juun ayay badan ka bilaabantaa. 30-ka Juun ee sanadkan la doonaya in loo ansixiyo, la ansixinayo sanad ka horeeya. Tusaale ahaan maanta oo kale haddii doonno in la ansixiyo sanadka 2020, Juun 2019 bay ka bilaabaysaa miisaaniyadda in la bilaabo hawsheedii. Marka madax wasiirka maaliyaddu wuxuu horgeynayaa dowladda, wuxuu sameynayaa waxaana yidhahdaan qaab dhismeedka doroska miisaaniyadda, oo iyadoo ah 3 sano ayuu sameynaya, oo siyaasadda maaliyadda iyo qaab dhismeedkaasiba ay sheegayaan. Waxaa sheegaya qodobada 2.1, 4.1, 4.2 ee xeerkan iminkaan kuu sheegayen kule, xeerka maamulka maaliyadda ee nambarkiisu yahay 75. Qaab dhismeedka waxaa ku xiga isla 30-ka Juun wuxuu kaloo uu samayn doonaa recurrent expenditure, waxay dhahdaan kharashadan soo noqnoqda ee mar walba aan laga maarmin inay ka dhamaadaan miisaaniyadda, oo waxay dhahdaan qaab dhismeedka daraska dakhliga iyo kharashka ayuu sameynayaa ee sanadka soo socda. 30-ka Juun waxaa kaloo uu sameynayaa qaab dhismeedka siyaasadda lacagta iyo dhaqaalaha guud ayuu sameynayaa wasiirka maaliyaddu. Waxaan u gudbinayaa baarlamanka iyo golaha wasiirada. Waxaa sheegaya qodobka 5.3 ee xeerkan iminkaan kuu sheegayo. 31-ka Julaay wasiirka maaliyaddu waxa uu wareegto ku sameynayaa oo uu sheegayaa hay-adihii dowladda ee kala duwanaa inay soo sameeyaan miisaaniyaddoodii, isagoo raacinaya markaa hababka loo sameynaya iyo qaab dhismeedka yeelanaysa, guidelines wixii la raacinaya. Okay, marka 15-ka August golihii baarlamaanka loo gudbiyey qaab dhismeedka siyaasadda iyo lacagtu Waxay soo celinayaan feedback, markaa ay ku soo celinayaan wasiirka maaliyadda oo iyo hay-adii kala duwanaayed ee dowladda ayuu markaa wasiirka maaliyaddu dee ka yahay wakiil, iyo guddida samaynta miisaaniyadda oo badanka golaha wasiirada laga xulo. 31-ka August budgetkii markaa way soo gudbinayaan qolooyinkii hay-adihii dowladda kala duwanaa, iyagoo budgetkoodii soo sameeyey qiyaasaha ahaa. 25-ka Sebtembar meelaha waxaa bilaabmaya markaa in dood laga galo wasaaradda maaliyadda iyo ay ka wada galaan iyo waaxaha kala duwan ee dowladdu inay dee isla eegaan bal wixii lasoo kordhiyey iyo wixii hoos loo dhigay iyo wixii kale. 25-ka Sebtembar, 29-ka Sebtembar wuxuu wasiirku annual budgetka u gudbin doonaa golaha wasiirada. Marka golaha wasiiraduna way ka doodi doonaan, markaa kadib way ansixin doonaan. Ugu dambeyn 1da Oktoobar waxaa ansixin doonaa wasiirka maaliyadda, wuxuu gudbin doonaa miisaaniyaddii golaha wasiiradu ansixiyey golaha wakiilada. Marka golaha wakiiladuna waa ansixin doonaa. Marka xeerarku wuxuu sheegayaa waxyaabo markaa in qaabka loo raaco.
Marka imika sanadkan aynu ku jirno 2019-ka, waxaa la diyaarin doonaa tii 2020-ka. Welina waxa weeyaan wasaaraddii way ku mashquulsan tahay, umay soo gudbin baarlamankii, goolihii umay soo gudbin wasiiradana, lamana ansixin. Iminkana waxaynu ku jirnaa, saan filaya, November. Marka October waa lasoo dhaafay xilligii la doonayay in la ansixiyo. Taasi marka imika waxay noo sheegaysaa in miisaaniyaddeenu ay ka habsantay sharci ahaan xilligii loogu talagalay.
Ha, waxay sheegaysaa in tusaale ahaan oo kale waxyaabaha hore aan sheegnay xitaa ee qaab dhismeedka daraska miisaaniyadda iyo qaab dhismeedka daraska kharashka iyo dakhli, waxyaabahaas oo dhan xitaa lama sameeyo. Mayna arkin dee iyadoo wasiir hordhigayo golaha wakiilada iyo inuu qiyaasa sameeyo inuu waxaasoo dhan mayna arkin. Waqtigana dadku dowladdeenu tan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay midna ma ixtiraamaan waqtiga la dejiyo, oo dee xeerkan 2016 la sameeyey mid buu nasakhay ka horreeyey. Marka kaasina wuxuu sheegaya un calendar sida loo sameynaya miisaaniyadda ah. Lama ixtiraamo waxyaabaha noocaasa. Markaa lama raaco ayaan anugu u arkaa inaan la raacin calendarka uu sharcigu baneeyey, inaan la raacin. Wasaaradda maaliyadduna waxaan ogahay in aan maqlay in bar dhaweyd, maalin dhaweyd ay gabagabeeyeen doodihii ay la yeelanayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Marka waxaan geli doonaa bal xabad xabad inooga soo qaadana in sheegnay xeerarkan maamula maaliyadda. Waxaan eegi doonaa bal in la sameeyo miisaaniyaddii, sida miisaaniyadda loo sameeyo. Horta waxaa muhiima inaan isla ogaano miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay madaxyo iyo madaxyo xigeenno. Marka chart of accounts bay dhahaan qoladan reer galbeedka iyo Ingiriiska iyo waxaan. Chart of accountska Somaliland waxaad moodaa horta inagu meel hooseen kasoo bilownayo. Dee 91-kii marka waddanka soo galay, waddanku burbur buu ahaa. Marka dowladdii koowaad ee shaqeynaysa ee bilowday waxaan dowladdii Cigaal bay ahayd, laakiinse ma ahayn dee sidii dowladda Cigaal ku bilowday ee dee iyadu meel hoose wax ka soo qaaday in sidii lagu daayo ma ahayn oo sidii lagu egto ma ahayn. Qaab dhismeedka miisaaniyadda iyo madaxyada iyo madaxxigeenada sida loo dooranaya adduunka baarlamanka ansixiya, qaabka loo doortaa waa qaab aad u adag. Waayo waxaad ka garanaysaa shirkadda ka shaqeysa Horn Cable waa shirkad warbaahineed, lama chart kan ahaa the Telesom oo iyaduna mid isgaarsiineeda. Waa la kala duwan yihin. Waxyaabaha lasaga midka yahay wax ka mid tahay uun mushaharka la qaadanayo iyo waxyaaba noocaas, laakiinse shaqada ay qabanayso Horn Cable way ka duwan tahay shaqada ay qabanayso Telesom ama Dahabshiil. Marka isku chart of accounts ma noqon karaanba. Waxyaabaha aad ka arkayso miisaaniyadda wax ka mid ah waa la kokoobiyey chart of accountska ay lahayd tusaale golaha guurtidu unbaa wasaaradda maaliyaddu un leedahay. Way ka badan tahay una waxyaabo kale unbay galgashatay, laakiinse waa isla sidii un. Hay-adaha dowladda oo dhan waa loo kala kokoobiyey un. Marka haddaba wasiirku leeyahay hala soo diro, hala soo gudbiyo miisaaniyaddiinii, soo gudbiya hay-adaha dowladdu, tii sanadkii hore uunbaa lagu daraa lacag. Tusaale ahaan haddii kharashka mushaharku ahaa 600 milyan, 700 milyan baa laga dhigaa. Marka waxay waddankeena waxaa horeeya lacagta horeysa, shaqadu ma horeyso. Tusaale ahaan oo kale hay-adaha kale ee ama dee aan dowligaba ahayn waxa horeysa shaqada, in qofku yidhaahdo shaqaan qabanaya, kadib shaqadiisii uu lacag u sameeyo. Talabaad, shaqadan aanu qabanay ee dowladdu qabataa kuma miisaaniyaddan dowladdu samaysaa kuma salaysna shaqo, activity based maaha. Waayo haddii activity based ay tahay waxaa la arki lahaa wax xaqiiqo dhaba. 600 milyan layskama idhahdeen. Tusaale ahaan oo kale haddii la leeyahay tobabar lagu soo qabto Burco oo kale, waxay noqon lahayd in la sameeyo imise qof baa Burco tegaya, kharashkoodii ku baxayay muxuu noqonayaa, socdaalka, Habeen dhexyadoodii, tababarka dadka loo tegi doonaa, beedhiyan baa la siinaya mise lama siinayo. Waxaasoo dhan waxay markaa u fududeyn lahayd dowladda in hadhow si fudud loo hanti dhowro markaa oo si fudud loo dabagalo. Waxaad arkaysaa in tusaale ahaan oo kale shaqooyin aanay hay'aduhu dowladdu lahayn ay shaqa tusaalehaan ay hay'ad heblaaya lahayd in hay'ad kale isqabanayso oo mushaar ugu jiro ama waxaan jeedaa kharash kugu jiro. Tusaale ahaan iminka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda madaxxigeenka 2211352 waxaa ugu jirtaa lacag badan oo ilaa dhowr iyo 70,000 oo Somaliland shilinga noqonaya. Waxaa ku qoran kharashka diyaarinta, dib u habeynta iyo faafinta shuruucda.
Marka waxay ugu jirtaa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda maaliyadda ugu jirtaa, wasaaradda waxbarashadana ugu jirtaa.
Wasaaradda waxbarashada ugu jirtaa.
Ha.
Kharashka dib u habeynta.
Kharashka diyaarinta iyo dib u habeynta iyo faafinta shuruucda.
Shuruucda.
Waxaad arkaysaa in hay'ad baa jiri jirtay intaanay dowladda Muuse Biixi iman, la odhan jiray hay'adda dib u habeynta shuruucda, Law Reform Commission baa la odhan jiray. Hay'adda waa la baabiyey, qayb ka mid ah laga dhigay wasaaradda Cadaaladda.
cadaaladda.
Dhinaca wasaaradda cadaaladdu yeelatay Herkan oo wasaaradda cadaaladda inay iyadoo hoos tago ayay ahayd Sharci ahaan.
Heerkaas. ayay ahayd sharci ahaan.
Oo mar haddii hay'adda u qaabilsan shuruucda in la sameeyo dowladduna waa iyada.
Waa iyada.
Waa iyada.
Sax.
Dib u habeyn iyo faafin shuruuceedna, faafintana waxaa qaabilsan xafiiska gariiqaanka guud.
Xafiiskaasaa faafiya shuruucda oo loo sameeyeyba intaa.
Isagaa shuruucda oo loo sameeyey.
Sax, mandatekiisii bay ku jirta.
Inuu sameeyo weeye.
Sax.
Mid baad iminka sheegtay labaad waa run, mandate-ka dowladda ee berigi dhaweyd la ansixiyey dowladda Muuse Biixi markay timina ee loo sameeyey xeeroosaad waxaa la regulationka loo sameeyey. Haddaad akhrido, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada midna uguma jirto waxa la dhahdo kharash, waxa la dhahdo diyaarinta iyo dib u habeynta iyo faafinta shuruucda. Uma dadka iyo dowladda mas'uulogama aha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashadu in ay diyaariyaan, dib u habeeyaan, faafiyaan shuruucda waddanka.
Sax.
Soo arki maysid?
Waxaana shaqada uga mas'uuliya wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska.
Wasaaradda cadaaladda la hoosgeeyay oo imika waax looga sameeyey qaybtii reformka, dib u habeynta shuruucda iyo
Iyaga ahayd markaa in budget ama miisaaniyad loogu sameeyo maadaama shaqadoodii ay tahay.
Saas
Maxaa markaa isbedelay?
Waxay la tahay waa habow in la doonayo un kharash halkan isaga jira inay tahay oo hadhowna un iskala bixi karo.
Marka hadhowna wuu la bixi karaa si fudud buu bixi karaa.
Ha, ay wasaaradda maaliyaddu iska isticmaali karto ama wasaaradda waxbarashada iska isticmaali karto un baan arkaa. Waay, waxa kale oo jira
Lacagta lagu daray intee in leeg baad ku qiyaasi kartaa?
Lacagaan loogu daray
Ee shuruucda sameyntooda.
waa ilaa 80,000 90,000 meelaha noqonaysaa roughly.
Ilaa 80,000 90,000.
Ha, wasaaradda waxbarashadoo kale waa 75,000 meelaha. Wasaaradda maaliyadda waxaa ku jira 80,000 90,000 meelaha oo dollar. Yani kama go'do waddanka. Sida loo soo ururiyo cashuurtan garanayo, hooyada masaakiinta laga soo gurayo ee bacadka fadhiya, kama go'do 90,000 oo dollar.
Kama go'do intaasi inay meelay martay aan la garanin iyo shaqa lagu qabanay toona.
Ha. Ha, waxaa jira iyaguna marka miisaaniyadda la sameynayo waxaa isaga jira waana koriyo marka dee miisaaniyaddii la keeno hay'adda, wasaaradda maaliyadda wax tiraahdaa un halkaa ka jara, halkaa ku dara. Iyadu intan sanadka horun bay ama ka jartaa ama ku dartaa. Iyadu wax kale wax cusub ma keento.
Wax cusub oo ma jirto siyaasaddii baad leedahay uu dalku leeyahay mudnaan loo kala siinayo wasaaradaha ma jirto.
Maxaa mudnaan kala siinaya wasaaradaha? Ha, yani
Cyclekii aynu soo sharaxayno dhan wax laga raacaya ma jirto.
imika haddii la yidhaahdo waxaanu kordhinaynaa tusaalahaan kharashka dhiirigelinta ama mushaarkaan kordhinaynaa, waa in la helaa imse shaqaalaha soo kordhay dee. Ila dhiirigelinta shaqaalaha la siiya ama kharashkan mushaarku shaqaalu ku baxaa.
Imisaa inoo soo kordhan waa la
Imse shaqaalaha soo kordhay waa la yidhahdaa, la keenaa hay'adii la yidhahdo keena warqaddii hay'adda shaqaalaha ee wasaaradda tusaalaha hiblaayo kale, imsaa u soo kordhay sanadkan oo doonaysa sanadka dambe in shaqaale loogu daro.
waa in sabab timaadaa loo kordhinayo.
Sabab loo kordhin wayna timaadaa, laakiin waxay iska noqonaysaa un in la yidhaahdo un haddii Mustafa wasiir hebel yahay oo yar awood badan yahay in la yidhaahdo wax badan ka jarjarina, in anigoo Sharmaarka wasiir haddaan iska B ama C yahay in wax badan laga jaro, saas bay ku imanaysaa.
Iska wax ka jarjara.
Waxaa kaloo jira hay'ado badan baa waddanka caawiya oo hay'adaha dowladda la shaqeeya, xanaanada xoolaha, caafimaadka, beeraha, hay'ado badan baa la shaqeeya. Waxaa jira hay'ado qabta shaqo, tusaale xanaanada xoolaha, tallaalka waxaa qabta hay'adaha FAO iyo kuwaasa qabta. Haddana waxaa ku jira kharashka tallaalka xoolaha wasaaradda tusaalahaan xanaanada xoolaha oo kale.
Shaqadiina wax qabanaya hay'ado.
Shaqadan hay'adaha qabanaya.
Halkan miisaaniyaddiina waxaa ku jirta lacag lagu qabanayo.
Miisaaniyadda lacag kala ku jirta. Way jiraan yani waxyaabaha
Waa muhiim lacagahaas ina dadka ogaadaan la isna weydiiyo oo mas'uuliyad dadka saaro.
dadku inay ogaadaan. Ha. Ta kale waxaa jira wasaaradda warfaafinta oo kale waxa yaala solar. Solarkaasi wuxuu ka kafeynayaa in ay kharash ku kharash gareeyaan.
Lightka.
Ha, wixii la gelay oo dhan mashiino badan bay isticmaalaan wasaaradda warfaafintu oo idaacadda iyo TV waxaan u baahan yihiin.
Gaas badan iyo shidaal badan iyo ay isticmaalaan. Taasaa ka kafayn lahayd inay isticmaalaan lacag yar oo fudud ama aanay dee lacagba isticmaalin.
Solarka.
Solar baa u yaalla.
Sax.
Haddana miisaaniyadda waxaa sanad walba ugu jirta lacag ciidda ka badan oo leyr iyo kharayo dee mashiiniyo waxa lagu bixinayo.
Waa laydha.
Waxaa kaloo ad arkaysaa wasaaradda maaliyaddu inay cabtay wadankii oo dhan. Wasaaradda maaliyaddu wadankii oo dhan bay cabtay. Kharashka ay isticmaasho wasaaradda maaliyaddu meel kale laguma isticmaalo. Miisaaniyaddeeda hore ugu sheekaysay barnaamijyada hore sida u kordhay sanadkan 2018 markuu Madaxweyne Muuse yimi iyo 2017 halkii laga soo dhaqaaqay.
Sax.
Tusaale ahaan oo kale, hay'adaha kale dowladda qof mushaar hadduu qaato bes, waxa laga yaaba wax ka badan inaanu qaadan oo mushaarkaas uu leeyahay.
Mushaarkaas uu leeyahay.
Ha, meelaha qaar way jirtaa dhiirigelin yar ugu jirto, laakiinse wasaaradda maaliyadda inta lacagood ee ugu jira ee shaqaalahoodu qaataan ayaan kuu sheegaya.
Ha. Haye, bal ii sheeg inta lacagooda ugu jirta. Marka way ka badan tahay wasaaradihii kale o dhan marka loo eego.
Waxaa ugu jira way ka badantay, aad bay uga badantay.
Ha.
Yacni waxay haystaan daryeel aad u fiican wasaaradda maaliyaddu
Marka loo eego shaqaalahooda.
marka loo eego dee askarteeni marka loo eego.
Ha.
Shaqaalaha kale iska dah.
Ha.
Marka askarteeni loo eego, bal waxay mushaar waxay lacag ugu jirta meesha eeg.
Weliba waxaa intaa ka sii daran, intaanad lacagta u gelin, inta badan marka horeen research sameynayno wareysanayna, shaqaalaha dhammaan kuwo meel kasta jooga way cabanayaan hadday noqoto mishaarka intay qaataan iyo siday yihiin. Macnaa shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu inta badan way ka cawdaan, waxay dhahdaan mishaar fiican ma qaadana nagu filan.
Waan sheegi doonaa. Waxa weeye iminka tusaale ahaan oo kale, qof kasta oo shaqeeyo oo aan dowladda ka shaqeyn mushaar unbuu leeyahay, haba wanaagsan mushaarkiisaasi. Shaqo kasta oo looga baahdo dee qeybtiisaasna isaa qabta.
Ha. Sax.
Halkan waxaa ku yaalla kharashaad, kharashka la dhahdo kharashka daaweynta caafimaadka shaqaalaha.
Ha. Haye.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu markay xanuunsadaan waa la siiyaa.
Ha. Kharash baa ugu yaalla.
Kharash baa yaalla.
Haye.
Kharashka dhiirigelinta iyo abaalmarinta.
Waa laba.
Kharashka dakhli ururinta.
Waa saddex.
Tusaale ahaan qofka cashuuraha beriga ka shaqeeya muxuu mushaar ku qaataa?
Ha. Inuu dakhliga soo ururiyo.
Haddana lacag kala la siinaya halkan.
Oo ugu qoran kharashka dakhli ururinta.
Kharashka dakhli ururinta.
Waa cajiib.
Waa kow.
Haye.
Kharashka samaynta miisaaniyadda, xisaab xidhada iyo maamulka. Shaqaalaha xafiiskan miisaaniyadda ka shaqeeya maxay mushaar ku qaataan miisaaniyadda?
Ha. Inay sameeyaan miisaaniyadda iyo xisaab xirta.
Inay miisaaniyadda sameeyaan soo maaha?
Ha.
Kharash miisaaniyadda haddana markay miisaaniyadda sameeyaan kharash baa la siiya.
Kharash baa ku jira.
Kharash baa la siinaya.
Sax.
Xisaab xidhada marka la sameeyo, yani qofka xisaabaadka jooga muxuu kaloo ku shaqeynaya?
Ha. Inuu xisaab xidhuu ka shaqeeyo, mushaarku ku qaadanaya.
Inuu xisaab sameeya de. Haade haddana lacag baa la siinaya iyo maamulka la iska leeyahay.
Haye.
Kharashka la dagaalanka kortorbaanka
Haye.
wuu ku jiraa, way qaataan.
Haye, hay'adaha ba jira dee, booliskii iyo wax.
Weliba kormeerka iyo baarista, waayo kormeerka iyo baarista is raaceen. Kormeer hadday tahay oo magaalada dhexdeeda tahayna, gawaadhidii way yaallaan wasaaradda maaliyaddu, shidaalna ugu jiraa, way kormeeri karayaan.
Ha. Ha.
Hadday ka baxaanna habeen dhex bay yeelanayaanoo oo ugu jira dee.
Oo ugu jira. In lacagta marka la geliyo daruuri ma ahayn, sharci ahaana ma bannaan.
Daruuri maaha, anila maaha. Waxaa ku jira waxaa la dhahaa barnaamijka howlaha shaqo, howlaha shaqada wasaarad meelo badan oo miisaaniyadda ku jira.
Meelo badan buu ku jira.
Wax alla wuxuu yahay anu ma garanayo.
Herkiisuna kuma qorno buuggan xisaabaadka ee kuma jiro.
Xerkan ha buuggan ay baahiyeen wasaaradda maaliyadda ee sheegay madaxyada sharxaya kuma jiro,
Ha, madaxyada. Markii aanu ka baxno ka weyna ka.
kuma jiro.
Ha.
Kharashka qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda, mashaariicdee ma kuweena?
Haddaan ku noqono ka howlaha shaqo,
Ha,
auditkoo kale waxaa ugu jira lacag sanadka ugu dambeysa $2 milyan gaadhaysa. Hay'adahan kale oo dhan saas leg lacagta gaadhaysa, talow maxaa ay noqon kartaa qiyaastii?
waa muhmal baa ku jiro.
Ha.
Barnaamijka howlaha, barnaamijyada howlaha shaqada ayaa la iska dhahdaa.
Ayaa la yidhahdaa. Ha.
Marka inta lacag la soo qorto unbaa inta dhakada laga qoraya.
Ha. Baa la yidhahdaa barnaamijka howlaha shaqa lagu fuliyo.
Barnaamijka howlaha shaqada lagu fuliyey wuxuu doonaa wuxuu doonaa maaha muhiim, waayo magacaad ka garanaysaa.
Hadduu doono 5 milyan ha noqdo, 10 milyan ha noqdo.
Hadduu yeelan lahaa, hadduu wax dhaba ahaan lahaa, magac dhaba loo bixin lahaa.
Hay. Ha. Waar.
Laakiin barnaamijyada howlaha shaqada ee maxayga ah ima inta waxa yani miisaaniyadda aragto, miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, waxaad arkaysaa waa intaasoo herde heerkeedu madaxyadii madax ku-xigeenadoodu ciidday ka bateen, tara ma laha, tiro ma laha, waxii la doona lagu qoraya.
Ha. Tiro ma leh. Ha. Ha.
Kharashka qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda dabagelaya, ma kuwa dowladda, ma kuwan hay'adaha caalamiga naga caawiyaan? Miyaad maqashay hal ribood ay soo saareen cid dabagashay mashaariicdaas?
May.
Ilaa monitoring evaluation, soo monitoring evaluation maaha.
Mayna maqal. Ha.
Monitoring evaluation miyaad maqalnay cid soo saartay ribood noocaas?
May.
Maxaa lagu bixiyo kaa?
Waa lacagtaas wax ku waa lacaga madmadow baa ku jira fara badan.
Waxaa kaloo ku jira, kharashka lama filaanka, kharashyada lama filaanka ah 2 bilyan oo Somaliland shilling ay ka badan talmaynaya, 2 bilyan oo Somaliland shilling ah inay ka badan tahay waa rajeynaya.
Lama filan karo. Dibadaha.
Soo arki maysid? Kharashka waxaa ku jirta kharashka cilmi baarista, microfinance, macroeconomic ku qoran, macroeconomic, macro kii weynaa weyn, qaybtan planninga.
Ha. Ha. Maxaa loo sameeyeyba?
Maxaa loo sameeyey?
In la dee researchkii samayso, shaqaalaheedii ay sameeyaan.
Oo shaqaaladu uga shaqeeyaan. Oo shaqaaladu maxay ka shaqeeyaan?
Wax intaa shaqadaa ay meesha ku qoreenba.
Iyo kharashka kuu sheegay, kharashka diyaarinta, dib u habeynta iyo faafinta shuruucda, kaana qof cid baa la siinaya shaqaalaha ka midata.
Kharashka maxaa iigu soo celi karaa?
Kharashka diyaarinta, dib u habeynta iyo faafinta shuruucda kan kuu sheegay markii dhawada ku lahaa meeshan si qaldan buu ugu jira wasaaradda maaliyadda.
Ha, kharashka kumana habboonana wasaaraddii mabalaba kharashkeedii.
Wasaaradda maaliyaddana mandatekeena kuma jiro.
Ha.
Waxaa kaloo jira isna mashruuca JPLG la dhahdo.
Ha.
Mashruuca JPLG wuxuu bilaabmay 2008.
Sax.
Laba phase baa dhamaaday.
Sax.
2008, 2013 meelahaas, ha, 13. Haddana kii dambena wuxuu dhamaaday 2017. 2018 markii la soo gelayay ayaa la kordhinayay phasekiisii saddexaad. Okay, haddaba isla fahanno halkay ka timaada lacagtan JPLG. Lacagta JPLG shan hay-adood UN ku midoobay.
Sax.
UNCDF iyo ILA iyo UNICEF iyo UNDP iyo kuwa. Waxay bixiyaan roughly 85%, 85% lacagta JPLG-ga hay'adahaasa bixiya.
Ayaa bixiyaan hay'aduhu.
12 ka mid waxaa bixisaa
Dowladda.
dowladda, shanna waxaa bixisaa dowladaha hoose.
Sax.
Waay, markii la sameynayay haddaba miisaaniyaddii 2018 ee Maxamed Madaxweyne Muuse kow ahaa
Ha.
uu dhamaaday soo facekii u dambeeyey, facekii labaad ee JPLG-gu.
Wuu dhammaaday.
Kii saddexaadna lama hayn ilaan Abril baa la ansixiyey miisaaniyadda.
Ha.
Miisaaniyadda 2018 Abril baa la ansixiyey.
Sax.
Tii 2018aad bisha afraad baa la ansixiyey.
Ha, Abril baa la ansixiyey. Ha, way soo jiidantay.
Oo soo jiidato waa tii doorashooyinkii iyo kala wareejintii xilkii wixii dib inoo rogeen.
Ha. Ha. Ha, walow madaxweynuhu uu December ka horreeyey oo laga gaadhsiin kari lahaa, laakiin haddana Abril baa la ansixiyey.
Ha. Soo magacaabista wasiirada iyo hay-adu waxyaaba noocaasa dib u dhigay.
Ha. Ha.
Waa laga horreysiin karayay, laakiinse haddana way jirtay waxyaabaha dib u dhigi karayay.
Ha.
Abril baa la ansixiyey, soo maaha?
Sax.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu furay faceka saddexaad July. Waxaan doonaya dadkan fahansiiyo, markii miisaaniyadda la sameynayey kharash baa loogu daray JPLG la dhahdo.
JPLG. Ha. Man JPLG guna markaa wuuba dhammaadayba, mabu jirinba.
Mabuu jirinba.
Ha.
Facekii saddexaadna maba jiraba, lama hadal hayaba, ilaa Abril baa la joogaaye.
Maba jirinba. Ha. Ha, ina bilaabmay in kalena lama ogo, inuusan soo celin iyo in kale lama hubo.
Lama oga ilaa wakan July madaxweyne ku-xigeenku furayabe.
Ha. Furayaba. Ha.
Lacag baa loogu daray.
Sax.
Lacagtii loogu daray maxay ku ogaadeen inay intan tahay? Yani marka 12% inay intan ka tahay maxay ku ogaadeen?
Maxay ka ogaadeen? Waa su'aal weyn.
Kow, talabaad, 5 sano uu soconaya soo baalku.
Ha.
5 sanaba lacagta inta leeg baa ku jirta, lacagta intan leegi.
Shanta sanaba ayaa ku yiri way tahay.
Ha, tusaale ahaan markaa 5 sano lasu geeya lacagta intan leeg oo lacagta waxay gaaraysaaba 333,000 meelahaasay noqonaysaa.
Sax.
Ya, ilaa aduu 350,000 meelaha bay noqotaa.
Ha. 350,000.
Aduu 350,000 meelaha bay noqotaa.
Ha.
350,000 baa 5 sano lasu geeyo.
Sax.
Miyay tahay intii looga baahnaa dowladda?
Mise way ka badan tahay mise way ka yar tahay?
Mise ka baantay mise ka yartay? Yani sidee loogu qiyaasay?
Ha. Marka kabacdi haddii haddana wixii la doonaya ma lagu qabto mise laguma qabto?
Taasi waa hadhow, laakiinse imika horta waxaan taagannahay lacagtan loo gelinayo mashruuca JPLG-ga miyay tahay intii dhab tahaydee ee loo baahnaa ay ka noqonaysa mashruuca caadigaada?
Ma tahay ba intii loo baahnaa? Waxbaa ku saayida ma waxbaa ka dhiman?
Waxbaa ka saayid, anu waxbaa ku saa yeelatay.
Ah.
Waxba kama dhinaan karto dowladda. Miisaaniyadda dowladda samaynayso iyada waxba kama dhinaanayso.
Waxbaa ku saayida.
Haddii la dhahaa tusaale ahaan kale $500,000 ku darsadaa, 700 lagu daray, waxba kama dhinaan karto.
Si ay labadaa boqol ay hadhow si fudud u bixi karto.
Ay u bixi karnaa. JPLG waa nooca. Waxaa kaloo JPLG-ga kharash ugu jira wasaaradda waxbarashada. Mashruuca JPLG-gu wasaaradda waxbarashada wax ka dhex qabanayo aanu ma garanayo. Soo arki maysid. Waxaa kaloo jira 2014, 2015 iyo 2016 waxaa wasaaradda maaliyadda may khasnada dhexe, dadkaan fahansiino, waxaa jirtay dowladdii Siilaanyo madax la odhan jiray madaxa khasnada dhexe oo lacag badan ku jir jirtay ama keedka qaranka loo yaqaanay.
Ama kaydka qaranka. Haddaan yaro sharaxo, kaydka qaranku waxaa qasnada dhexe oo dowladda lagu ururiyo lacagteeda, lacagtaasoo markaa ama loo isticmaalo mashaariico ama waxyaabaha emergency-ga laga saaro.
Ha.
Waxayna qasnada dhexe sanadkii ugu dambeeyay 2017-kii ay ka ahayd 21% miisaaniyadda qaranka ka ahayd. Marka markii la soo gaadhay 2018-kii ayaa lacagtii halka ku jiri jirtay la baabiyey qasnada, oo lacagteedii inteedii ugu badneed la raaciyey wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska madaxtooyada iyo xafiisyo kale oo dhowr ah.
Markaa 2014, 2015 iyo 2016 khasnada dhexe waxaa ku jiray lacag la odhan jiray ururka xisaabiyaasha. Waa kaalmo la siin jiray ururka xisaabiyaasha.
Sax.
Ururka xisaabiyaasha ee berigaa la siin jiray waxaa la odhan jiray ISLA.
Isla.
ISLA, Somaliland Accounts Association, wax noocaas. Aduu ISLA, S oo Somaliland oo SL ah iyo laba E.
Isla baa loo jiray, loo soo gaabin jiray. Ha. Ha.
2017 laga jaray, kuma jirin. 2018 markii la yimi urur kalaa ay lacag ugu jirtaa.
Ha. Ha.
2017-kii markii la yimid ururkaasi kuma jirin.
Miisaaniyadda 2017-kii ugumay jirin waxba.
Ha, ururka waa waxba uguma jirin
Ururkaa isla waxba uguma jirin khasnada dhexe. 2018-ka Madaxweyne Muuse yimi, waxaa yimi, waxaa la sameeyey urur cusub oo la dhahdo ICPAS.
ICPAS.
Ha, ICPAS baa la dhahdaa. 2018 baa la dhahdaa ayaa la sameeyey. Waxaa sameeyey wasiir ku-xigeenkii maaliyadda hore Maxamed ayaa joogay adugu xafladda samaynta uu joogay, inuu sameeyey kala ma garanayo, sorry.
Ayaa ka qayb qaatay xafladdii ururkaas.
Ka qayb qaato xafladda uu furitaanka xitaa ku hadlayay. Ururkii hore waa ma jiro, soo ma? Mid cusub baan loo geliyay lacag ka badan tii hore ee berigaa ugu jiri jirtay, ilaa $60,000 meelahaas Ayaa loo geliyey.
ayaa loo geliyey.
Haddaba ururka xisaabayaasha waxaa sheegaya xeerkeeni 75 2016 ayaa sheegaya Oo wasiirka maaliyaddu waa inuu sameeyaa buu leeyahay.
ayaa sheegaya ururka xisaabayaasha.
Waa inuu hubiyaa in la asaasay xeerka xarunta xisaabaadka madax bannaan. Xaruntaasi waxay qabanaysaa, waxay samayn doontaa gudida dejinta mabaadi'da habsamida xisaabaadka.
Habsami socodka xisaabaadka.
Accounting Standards Board baa dhahdaa. Ilaa haddana cid samaysay ma hayno.
Lama sameyn, ha.
Waa guddi ka talin doontaa dejinta xisaaba qaab xisaabeedka dowladda, way la talin doontaa cid alle cid. Marka yani waxa wey wax ka dhigan tahay wasiir kastoo imaadaa cid unbuu urur xisaabiyaan buu sameynaya.
Magac buu sameynayaa.
Urur xisaabiyaan buu sameynaya oo Miisaaniyad buu ku daraya.
Urur xisaabiya. Qoraya.
Intaas kan dambe markuu imaado uu baabiinaya kii hore, mid dambe buu sameynaya. Wax jira yani wax jira maaha, waa wax la dhex dhigo halkaas.
Sax, waa nasiib darro.
Waa nasiib darro. Waxaa kaloo jira iyaduna xafiiska BFM-ka. World Bank wuxuu yidhi iska bixiya idigu kharashaadka yaryar xafiiskiina, marka wadanka dee xafiiska idinku yaala wadanka, shaqaalaha mushaarkoodana dee iska bixiya.
Waa Xafiiska dib u habeynta
Maaliyadda.
Maaliyadda.
Maaliyadda wadanka, public financial reformkan, dib u habeynta reformka isaga la dhahaa, BFM-ka isaga magaca leh. Iska bixiya bay dhahdeen waxa yaryar kharashka yaryar xafiiska iyo waxyaaba noocaas. Kharashka imka ugu jiro xafiisku jiro imka, xafiisku wuxuu ku jiraa dhisme dowladdu leedahay. Kira kuma jiro.
Dhismaha wasaaradda kasoo horjeeda.
Aha, dhinaca galbeedka kasoo jeeda. Kharashka ugu jira miisaaniyadu waa 4 dhibic bilyan, adigu ilaa 500,000 iyo 500,000 in ka badan sanadkii Ayaa ugu jirta miisaaniyadda.
ayaa ugu jirta.
Ma intaasaa ayaa Shaqaalaha ka shaqeeya BFM.
Kharashaad noqonaysa. Mishaarna way leeyihin. Mushaarkada BFM.
Iyagoo waa la kabaawan oo wasaaradda qaybta ka shaqeyn jireen shaqaalahan ka shaqeeya shaqaale wasaaradda maaliyadda ka shaqeyn jiray marka laga reebo madaxa. Ma shaqaalahaasaa waxaas oo dhan la siiyaa? Ilamaha.
Lacagtaasi waa muhiim in la isweydiiyo meelaha ku baxayso shan boqol kun oo dollar.
shan boqol Maxay ku baxdaa? Xafiiskina kale maaha baan ku dhihi. Xafiiskina Kale maaha.
Kira maaha.
Wixii shala taageeraana dowlad baan ku helayaa. 4.2 bilyan Somaliland shilling baa ku jira. Tusaale ahaan oo kale, waxaa kaloo iyadoo ku jirtaa 2018-kii marka Madaxweyne Muuse yimi, dardar cusub bay la soo gashay qoladan dowladdu. Waxaan waxbaan beernaa, wax soo saarka waddanka ka qayb qaadanaa. Wax soo saarka waddanka meelaa la beeray, Wajaale iyo beer iyo meelaa la beeray. Sidii la doonayay miyay noqon? Oo waa kii madaxweynuhu sheegay, wasiirka beeruuna sheegay in roob yaraan dhacday. Waxaan ku xasuustay lacagtan ugu jirtaa wasaaradda maaliyadda kharashka lama filaanka ah miyaa loo geli waayey wasaaradda beeraha?
Si roob yaraanta ay biyo.
De haddii roob soo roob ma yaraa may noqon, way dhaamin lahay, biyo dhaamin lahay, booyada ku dhaamin lahay, taangiye dhex dhigi lahay.
Barnaamijkan maamul wanaagga ama good governance-ka la yidhaahdo waa barnaamij socon doona oo noqon doona taxane. Wuxuuna barnaamijkani ku salaysan yahay cilmi baarid dheeraada oo aan muddo dheer soo wadnay oo qaabka dhaqaalaheeda, miisaaniyadeeda, siyaasadeeda iyo waaxaheeda kala duwanba u shaqeeyaan.